Dalkeenna, gaar ahaan siyaasiyiinta Hawiye ee mucaaradka ah, ayaa waxay cabsi weyn ka qabaan in ay waayaan saameyntooda siyaasadeed, maadaama hadda la kala baxay oo loo kala baxay Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah oo Daarood ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo uu matalaya Hawiye. Marka mucaaradka Hawiye waxay rabaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud uusan kaarka matalaada Hawiye keligiisii xoqanin oo ay iyakuna, ma arkaysa, waxba aan laga soo qaadin. Sidaasi darteed hadda siyaasiyiinta mucaaradka Hawiye waxay wadaan ismuujin in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku matalin Hawiyenimada. Hub uruursi bay ku jiraan. Goosanka labaad, maalinta beritoole ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, waxaa imaan doona wafdi uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Madaxweyne Shariif Xasan. Wafdigaas waxay horudhac u yihiin siyaasiyiin iyo madax hore, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka ay mucaaradka qabsan doonaan isbuuca soo socda. War aynu helnay wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Shariif uu la hadlay Madaxweyne Farmaajo uuna ka soo qayb galo shirka, laakiin weli waa uu ka cagajiidayaa Farmaajo inuu ka soo qayb galo shirka mucaaradka. Farmaajo marka gooni u taagay, maaragta, ilaa hadda waatan aan kuu sheegay. Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi Deni Axmed Madoobow, saaxiib yaal, idinku Daaroodnimo haddaad u socotaanna 4.5 aan wax ku qaybsana, shirka kaga soo qaybgala oo Farmaajona kusoo dara, ilan Daarood waay. Farmaajo waxaa la tusaya marka xisbigan inuu qayb ka leeyay, ma aragtaa, gooni u taagay. Fahad Yaasiin xataa macnihi uu ka tegay, keligiisaa taagan. Marka uccidere due uccelli con un sasso solo, Farmaajo saasuu ciyaaraya. Haddii barnaamijkan uu marana, Xasan uu shuraako kula yahay. Hadduu mari waayana, isagoo dhaqdhaqan teendhadii nasiibkiisi xafiisyadiisi Kenya ka diyaarsanaya. Hadda waa fahamtay. Marka meeshaas waan kugu celinaa qodobka labaad. Beritole Muqdisho waxaa imaan doona wafdi uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Madaxweyne Shariif Xasan. Wafdigaas waxay horudhac u yihiin siyaasiyiin iyo madax hore, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka ay mucaaradka qabsan doonaan isbuuca soo socda. War aynu helnay wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Shariif, waa Sheekh Shariife, uu la hadlay Madaxweyne Farmaajo, uuna macnihii una sheegay inuu kasoo qayb galo shirka, laakiin weli uu ka cagajiidayaa, lamana yaqaano inuu kasoo qayb geli doono in kale. Mucaarad oo dhan isu yimaaday, adiga maa kasoo qayb gashid, mucaaradka qayb ka noqotid? Hee, dhib Farmaajo dhib waaya. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn ayaa soo koray kadib waraaq toos oo kulul oo 2 maalmood ka hor ay uga timaadday Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana lagu sheegay in loo baahan yahay in talada dhexda lasoo dhigo iyo in uu ku dhawaaqo shirweyne Soomaaliyeed oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta. Waay, qodobka afraad, goosanka afraad, shirkii golaha wasiirada maalinta beritoole ah ka dhici lahaa caasimadda dalkeenna waa uu baaqday kadib buuq ka taagan wasiiradii lasoo kordhin lahaa iyo xilal kale oo la magacaabi lahaa oo weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jahwareersan yahay. Meeshaasi waa laisku dhegan yahay, ha farqaa lays haystaa. Qodobkan kale, goosanka ah, Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo kulamo ka wada magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ayagoo la kulmay mucaaradka dhammaan iyo beesha caalamka. Kadib beritoole oo Khamiis ah ama Jimcaha, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay geli doonaan shir kaligood ah oo ay hal go'aan ku wada gaari doonaan sidii ay u wajihi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxay isku raaci doonaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay halkaasi kulamo macnihii kula soo kulmi doonaan madaxda Imaaraadka Carabta. War Lafta Gareenow, Imaaraad aan kuu wadno, war boorso waa lacag xalay soo waceen, laakiin waa ka soo fakeraa buu yidhi.
Lafta Gareen hadduu marka Digil Mirifle wuxuu u sheegayaa si hoose, waa boodaya. Nin boodaayo waa boodaa, ma dhehaysta adiga? No bood, no facaag wuu booday, Axmed Madoobe wuu booday, Dani Digil Mirifle waa boodaa, waa boodaa, ma booday haa, Xamarna waa aaday miya? Turkigana kasii aaday markaasi. Maa boodido Turki toosu aadid, maa boodido Kenya aadid, maa boodido Addis Ababa aadid. Digil Miriflow waa boodaa, ma booday haa, haya bood, laakiin markaan booday Xamar aadaa marka hore. Digil Miriflow maanta wuxuu yidhi shacabka la ii soo daayay moogta Lafta Gareen yaa tahay uu wadaa ayuu rabaa inuu ka tirtiro. Marka isay u tirtirme Cabdifataax mahadaaba Boqol loo diray. Digil Miriflow waa boodaa, ma booday haa, baw boode, bood bood, waa boodaa. Hedaniyaaba ku dhahaya Axmed Madoobe kaalay soo bood, waa boodaa. Nin fadhiyo oo boodaayo waay, waa boodaa, isagoo fadhiyo ku dhaha waa boodaa. Digil Miriflow waa boodaa. Hee Lafta Gareenow bood, maba boodayside. Digil Miriflow waa boodaa, muse uma jeedaan, waa boodi rabaa haa, waa boodaa. Haye markaa boodaysid orod Kenya aad. Maya, marka hore Xamaraan taga, Xamaraan tagaa, wuxuuna ku leeyahay Xamaraana ku boodaa, nimanka jooga waa boodaa. He Lafta Gareenow adoo inta fadhiya bood. Waayahay, bismi illaahi wakafaa. Qodobka goosan kale, Firdhiye iyo Xamse Cabdi Barre Jabuuti aan ka dayaynaa Puntland burburinteeda iyo maxaabiistii. Qodobkaas waa shay. Qodobka toddobaad goosan kale, taliyaha nabad sugidda Mudane Sambaloolshe oo diidan in xilka agaasimaha NISA laga qaado oo ku sugan maalmahan degmada Moqokori ayaa waxa uu wacay Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu wacday, wuxuuna amray in dhowr maalmood gudahooda magaalada Muqdisho ku soo galo. Waa la amrayaa, Xamar soo galaa la yidhi, saaxiib duurkaasi kaama saaraysee. Dagaalkaba waxaa loo galay kursiga in lagu ilaashado, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoray warqad xilka qaadista Sambaloolshe 2 isbuuc ka hor ayaa rabay inuu xil wasiirnimo siiyo, kadibna hal maalin ku dhawaaqo xilka qaadista iyo magacaabista wasiirnimada. Laakiin Sambaloolshe ayaa ku dhuumaalaysanaya imaanshihiisii, ka dhuumaalaysanaya xafiiska, oo wuxuu dhowr maalmood ka hor tegay Moqokori, wuxuuna dhahay waxaan joogaa Moqokori laba, waxaan joogayaa Moqokori 2 bilood kulaha, 2 bilood waa inaan joogaa ilaa iyo Juun. Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisi dhan ay uga dhacday inuu dhudhuuntuu rabaa waaya, isagoo uga dan leh in uu kaga dhunto xilka qaadista, maadaama uu og yahay isagoo jooga Moqokori oo bannaankeeda dagaalka ka socdaa in Xasan Sheekh uusan ku dhawaaqi karin xilka qaadistii, sababtoo ah wuxuu noqonayaa kaar, wuxuu xoqonayaa kaarka ah anoo dagaal ku jira ayaa xilka la iga qaaday. Qodobka goosan kale, ugu dambayn, beesha caalamka oo cadaadiskeeda wadda ayaa u sheegtay mucaaradka inay la yimaadaan hal go'aan oo midaysan si ay halkaasi go'aan uga qaadaan, kadibna Xasan Sheekh u hordhigaan. Sidoo kale waxay u sheegeen Siciid Deni, Axmed Madoobe in ayakuna hal go'aan la yimaadaan, kadibna beesha caalamku waxay ballan qaaday in Xasan Sheekh ay dhulka keeni doonaan saaxiga, laakiin marka hore waa in mucaaradka ay midoobaan, hal go'aanna qaataan. Sidoo kale Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iyaguna macnihii iyaguna heshiinaya oo hal go'aan la imaanaya. Marka toddobaadka soo socdaa shirka mucaaradka looma kala maqnaan doono, waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan ra'iisul wasaareyaashii hore iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano, waxaana la hubin keliya in Farmaajo ka soo qaybgeli doona in kale.
Maxaan kuu sheegay? Waryaha Sheekh Shariif waa xariif, dabaysha meeshay u socoto wuu garanayaa. Warqadan adduunka ay soo saartuu ogaa. Wuxuu yidhi: mucaaradow, annagoo midaysan waa inaan marka hore gogol isugu imaanaa, markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud aan wajahnaa. Daaroodow, Deniyow, Axmed Madoobow, adinku Daarood ahaanba waad u shirtaan sooman? Haa, okay, 4.5 ayaan wax ku qaadanaynaa. Daarood adinkoo iswata Xamar imaada, shirka aan wada galno horta, idinkoo hal weji ah, Farmaajona keena. Sheekh Shariif xariif waay, warqadaanu ka faa'iiday, waayo adduunkaa wuxuu yidhi mucaaradka ha midoobo ama aysan ahayn. Wuxuu leeyahay Sheekh Shariif: nimayow, ma gelaynaa? Haa, annagu saamilayda ah bannaankaan taagnaanaynaa, mushaahidiinul kiraamaan ahaanaynaa, waan idin daawanaynaa. Axmed Madoobow, adigii Deni sow dowlad goboleedyo ma hogaamisaan? Ka dowlad goboleed ahaan Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii keena Xalane, markaas kadib annaguna saamilayda idinkoo siman caalamku wax yeerinayo, annaga saamilaydana markhaati baan ahaanaynaa, sidii Farmaajo aad ku samayseen oo kale. Laakiin mid ma shaqaynayso. Daarood baynu nahay, macnihii Daarood ahaanna waxbaan u cunaynaa, dowlad goboleed ahaanna waxbaan u cunaynaa, annagoo kala soconnaa imaanayna. Sheekadaasi sheeko shaqaynaysa ma ahan. Gogoshaan mucaaradka waa inuu ku midaysnaadaa marka ugu horraysa inta aan la wajihin Xasan Sheekh Maxamuud. Amaa adinka marka dowlad goboleed ahaan ku imaada ama Daarood ahaan ku imaada, midaas labadaas mid soo gala, saasuu yidhi. Marka xisaabta markay meeshaasi joogto, Abdicasiis Lafta Gareen wuu gooniyoobay. Sababtay tahay macnihii waa booda hadda hadduu dhahana xisbiguu ku jiraa soomaan, Odowaabaa u taliya. Waa booda hadduu dhahana Digil Mirifle kalsooni badan kama helaayo, waa la weerari. Marka aakhirka hadda sida aan dareemayo inuu booduu rabaa, laakiin qaabuu u boodana male. Lafta Gareen waa inuu boodo wuu rabaa, laakiin ninkan siyaasad xumaa gashay, adeerkiisaa dhiiqada geliyey. Xisbigan see looga baxaa hadde? Xisbiga ilaan guddoomiye ku-xigeenuu ka yahay, xeer baa qabanaya, xisbiga layskama gelaayo, mana laysaga bixi karo, albeerga lasoo galo lasoo baxo ma ahan. Marka Lafta Gareen dhibaatadaasa haysata. Waxaan jecelahay dadka ma arkayse rabaa stuudiya inay ka warramaan, telefoonka inaan u furo, laakiin qofkii raba wuu soo wactami karaa. Waxaan rabaa sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed oo qoraaga Geeska Afrika ah lagu magacaabo Axmed Arlaadi, qormo uu qoray inaan idinku daro. Axmed Arlaadi wuxuu leeyahay: hal sano kadib Soomaaliya iyo Xasan Sheikh yaa dalka u hari doona, ayuu ciwaan ka dhigay. Hal sano kadib, hal sanaa dhiman soomaan Xasan u dhiman, haddii Ilaahay ina gaarsiiyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii miyaa dalka u hari doona mise uma hari doono? Waa su-aal waay. Wuxuu leeyahay ma jiro, yacni ma jiri doono dal la dhaho Soomaaliya oo mar saddexaad uu Xasan Sheekh madaxweyne ka noqon doono. Dadka daba socda yaysan wakhti isaga luminin. Axmed Arlaadi waa qoraa weyniya Geeska Afrika ah, khatar waay, qoraaladiis jariiradaha xataa fasira, waa ma arkaysa af Ingiriis iyo af Carabi ka dhigta. Waxaa dhici doona laba midkood, ayuu yidhi. Laba mid baa dhici doonta, wixii dhici doona Alla og, laakiin sida uu leeyahy sir buu ogyahay malaha. Kow, in Soomaaliya lagu kala tago oo sidii uu horay u sheegay madaxweyne Farmaajo nin waliba tuuladiisi uu aado, sidaas way noqon. Ama lambar labo, wuxuu leeyahay Axmed Arlaadi, in Xasan Sheikh uu xilka si nabad ah ku wareejiyo marka ay dhammaato muddaxileedkiisa. Xasan yuusan ku fakarin in uu Soomaaliya mar saddexaad madaxweyne ka noqdo. Qoraaga Geeska Afrika Axmed Arlaadi wuxuu kusoo gebagabaynayaa qoradiisa, uu leeyahay: waxaan kula talin lahaa in aan dalka lagu kala tegin oo dowladnimadu, yacni dowladnimadu naga macnihi nooga burburin damaca waalan ee hal nin dartii. Waa in Xasan la iska qabto, laga ogolaan wixii uu shalay diidi jiray, dalkan yacni dalkana laga badbaadiyo, sida in lagu qasbo inuu iscasilo ama xilka laga qaado. Aqoon-yahan Axmed Arlaadi oo ka mid ah aqoon-yahanada qoraayaasha Geeska Afrika Sidaasi ayuu yidhi Xasan mar saddexaad, macnihii yuusan ku riyoonin uu yidhi finita la musica, ama dalkaa lagu kala tegi ama bahashan uu iska dhigayaa. Ani marka waxaan ogahay Cabdicasiis Lafta Gareen hadduusan doontan ka boodin, iscasil baa u taalla Xalane. Reer galbeedka dheh, reer madowga dheh, reer carabta dheh, faranjiga dheh, Xalane warqadaasaa u qoran. Next iscasil waay. Mandate la-aanna ma shaqayn kara statekaasi. Lafta Gareen waxaa weeye isagaa yaqaana, ma arkayse, macnihi meesha uu ka buskicin doono. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation wuu inoo furayay. Marka qofkii soo wactamaaya chance waa siinaynaa. Haddii qof uusan soo wactamayninna, waxaa weye waa ismacsalaamayn doonaa daqiiqadaha soo socda. Walaalayaal, marka Puntland mar kale aan ku celin doonaa. Puntland waa loo soo tashanayaa. Meeshii la igu tashanayay, ma arkayse, macnihii yacni diinkii wuxuu yidhi Ilaahay sowma joogin. Marka Puntland hadda xataa walaalahooda Dhulbahante ayaa lagu dhufan rabaa oo xabadda macnihii loogu dhiibi rabaa. Waxaa la rabaa washamsi in lagu qaado Somalilanti ay la heshiiyeenna in, ma arkayse, dhinacaas ay ka soo gasho, ma arkayse, Habargidir iyo Galmudugna dhankan ay ka galaan, la isugu tago Shabaab iyo dowladba.